Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL. Qodobada wararkeenaan kusoo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidamo xoog leh waxa ay ku daabuleysaa weli gobolka Bay, gaar ahaana magaalada Buurhakaba, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamo aada u fara badan, kuwaasi oo taabacsan mucaaradka kasoo horjeeda Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen lana baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Qodobada kale ee wararkeen aan kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale saaxiibadiisu weli waxa ay kulamo xasaasiya oo xal loogu raadinayo khilaafka xoogan ee xilligan ka taagan dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo caqabadaha siyaasadeed ee dhaliyey jahawareerkan ayaa kaga soconaya gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. 136 mudane oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyana waxa ay baaq u direen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ugu baaqay in xaaladda la dejiyo oo lagu soo dabaalo jawi nabdoon. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qodobadaas aa maqasheen iyo qodobadii kale oo intaasi ka faahfaahsano halkan aan kula soo wadaagi doono. Waa 24-ka Maarso, bisha saddexaad, sanadka 2026-ka. Warar la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya ay ciidamo ay ku daabuleyso xoog leh degmada Buurhakaba ee gobolka Bay, halkaasna waxaa ku sugan ciidamo aada u fara badan oo mucaaradka kasoo horjeeda Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay maalmihii lasoo dhaafay ee halkaasi ku abaabulayeen. Ciidamo xoog leh oo iskugu jira ciidamo maleeshiyada iyo sidoo kale ciidamo la sheegay in dowladda Soomaaliya ay halkaasi geysay iyo sidoo kale ciidamo hore uga tirsanaa maamulka Koonfur Galbeed oo laga soo daabulay degmooyinka kala duwan ee gobolka Bay, oo magaalada Xudur ay ugu horeyso ee gobolkaasi Bakool, ayaa la sheegaya in halkaasi lagu daabulayo. Ciidamadan ayaana waxa ay sidoo kale xoojinayaan la sheegay dowladda Soomaaliya inay halkaasi geyneyso ciidamadii horey ugu sugnaa ee mucaaradka Koonfur Galbeed. Dhaqaaqyo xoog leh ayaana guud ahaan waxa ay ka soconayaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona si weyn ciidamo loo abaabulayo. Dhankiisa, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa isaguna wada abaabul xoogan oo ka dhana dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed oo ku sugan deegaanada, sidoo kalena ciidamo aada u fara badan halkaas iskugu geeya maalmihii lasoo dhaafay. Xaaladda ayaa weli kacsan u dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona khilaafku hadda uu gaaray meeshii ugu sarreysay ouna isku bedelay gacanka hadal oo tiro ka dhowr jeer oo dagaalo ay ka dhaceen qeybo ka mid a gobolada ay maamusho Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoona dowladda Soomaaliya haatan ay si toosa ula wareegtay gacan ku-haynta degmooyin fara badan oo horey ay ugu arrimi jiray maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo ugu horeeyo Baraawe, Afgooye, sidoo kale Burhakaba iyo waxaa la sheegaya Qansax Dheere iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolada Shabeellada Hoose, Bakool iyo sidoo kale Bayba inay xilligan ay ku xoogeysan yihiin ciidamada mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xaaladda hadda waxay u muuqataa in ay gacanta ay kasii baxayso, sidoo kalena ay colaad gaamurta ay u muuqato inay faraha ay lasii gelayso, maadaama ay si weyn hadda Koonfur Galbeed iskugu hayaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhinaca iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wixii warar ay warbixintaas kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu waxaa la sheegay in kulamo isdaba joog ay ka wadaan magaalada caasimadda Muqdisho, kuwaasi oo xal loogu raadinayo xaaladaha cakiran ee siyaasadeed ee ka taagan xilligani dalka. Xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay muddo kooban uga dhiman tahay mandatekiisa ayaa dalku waxa uu faraha la galay qalalaasyo xoogan oo ay ka dhalatay markii wax laga bedelo ama la dhammaystira dastuurka iyo sidoo kale hanaanka doorashada dowladda Soomaaliya ay dooneyso inay ku wajahdo doorashooyinka, midaasi oo keentay khilaaf xoogan oo burbur usoo horjeeday saaxiibadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana haatan wuxuu wajahayaa dhibaatooyin dhowr dhinaca, haddii ay noqoto midda maamul goboleedyada oo iyagu si weyn uga soo horjeeda hanaanka doorashada iyo sidoo kale dhamaystirkii iyo wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyagoona sheegaya in ay tahay dastuurka keliya ay u aqoonsan yihiin midkii la ansixiyey sanadii 2012-kii, wax ka dambeeya oo dastuura Soomaaliya yeelatana inaysan aqoonsan doonin, midaasi oo khilaafka hadda ka taagan dowladda Soomaaliya sii cakirtay. Dhinaca kalena, haddii aanu eegno, 136 mudane oo ka tirsan labada aqal ee golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay taageereen ama taageero ay u muujiyeen qabashada doorashada madaxa bannaan ee uu qabsanayo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Oo haatan u muuqata wadada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo qaada. Xildhibaanadan ayaana waxa ay soo dhoweeyeen in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay qabato doorasho dah furan oo loo dhan yahay, isla markaana waafaqsan ayaa la yidhaahday dastuurka iyo sidoo kale mabaadi'da federaalka, iyaga oona u digay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale inuu ka daayo faragelinta maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xildhibaanadan oo aada u tiro badan ayaana waxa ay baaq u direen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoo ugu baaqay in dalka la geliyo doorasho xasiloon, sidoo kalena laga ilaaliyo firaaq dastuuriya inuu dalka uu galo, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyneedkiisu uu yahay mid gebageba. Intaa ayaa kusoo gebagabeynaya wararka aad kala socoteen SYL ee nabadgelyo.
Shal haddii Digil Mirifle dartaada loo laayay, maanta Digil Mirifle waxay diyaar u yihiin inay gacan bir inay kugu dhigaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah saacadaha soo socdana in Koonfur Galbeed inay xoroobi doonto, ayna ka xoroobeyso shirkadda isku sheegtay dowladaha ahay 7 sano ay dhehays dowladaha ah. Waa fashilintay, waa fashilintay. Lafta Garen waxaa maqlayaa inuu rabo inuu isku caano shubo. Waxaan halkan ugu digaynaa inuu doorasho isku caano shubo. Hadday dhacdana, xaqiiq waxaa ah dhallinyarada dhammaanteen inaan diyaar u nahay tuutaha inaan xirino, jiidda horena maalmaha soo socday, saacadaha soo socda inaan kasoo muuqano, anagoo ah Badbaado Koonfur Galbeed. Mooryaankaas waqtigiisa dhammaaday oo Baydhabo shacabkii Koonfur Galbeed barkiciyey, aad iyo aada ugu xuk yani maanta yani dhalinyarada haddaan nahay waxaa ka xunnahay in dadkeena maanta la barkiciyo. Waxaana sababay ninka mooryaanka waqtigiisa dhammaaday meeshaas rabo inuu dadkaas ku dhibaateeyo shacabkaas korkiisii. Koonfur Galbeed 7 sano ayay waxay ku jirtay dhibaatooyin iyo dib u dhac badan, haddii ahaa leedahay horumarka dhinac walba. Maantana waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay. Koonfur Galbeed maanta waxay isku soo koobtay oo keliya 5taasoo kilomitr Baydhabo ah. Intaasna waxaa sabab wax waaye ninka waqtigiisi dhammaaday. Ani ahaan madaxweyne inaan dhihi kar maba ahaana, mooryaan waaye. Mooryaankaas waqtigiisi dhammaaday oo Baydhabo shacabkii Koonfur Galbeed barkiciyey, aad iyo aada ugu xuk yani maanta yani dhalinyarada haddaan nahay waxaa ka xunnahay in dadkeena maanta la barkiciyo. Waxaana sababay ninka mooryaanka waqtigiisa dhammaaday meeshaas rabo inuu dadkaas ku dhibaateeyo shacabkaas korkiisii ay maanta dadkii inay barkacaan. Xaqiiqatan waa nasiib daro. Dhalinyarada haddaan nahay waxaan aad iyo aad ugu xunnahay waxa waaye in kursi nin shalay dhiig ku yimid, abtinimo iyo waxaanan jirin iyo lagu keenay, 7 sano aan ugu dulqaadanin. Laakiin maanta laga bilaabo waa diidnay in dhibaatadaas dadkeena ay kusii jiraan. Ciidanka Badbaadada Koonfur Galbeed, ciidanka Badbaadada Koonfur Galbeed oo u soo kacay inay deegaankoodii ay dib ay u soo ceshtaan oo shirkadda Baydhabo ka dhisan la burburiyo, waa taageersannahay haddaan nahay dhallinyarada. Garab iyo gaashaanaan u nahay, garab iyo gaashaanaan u nahay. Maanta laga bilaabana waxaan diyaar u nahay inaan dhisno dowlad reer Koonfur Galbeed ay leedahay. Reer Koonfur Galbeed qof walbana dowladdaas inuu ka soo muuqdo. Dowlad ma rabna shirkadda ay leedahay, waxaan rabnaa dowlad la wada leeyahay oo ku yimaado xor iyo xalaal. Ma rabna wax boob ah, ma rabna wax in nin keligiis isku caano shubo. Weliba Lafta Garen waxaa maqlayaa inuu rabo inuu isku caano shubo. Waxaan halkan ugu digaynaa inuu doorasho isku caano shubo. Hadday dhacdana, xaqiiq waxaa ah dhallinyarada dhammaanteen inaan diyaar u nahay tuutaha inaan xirino, jiidda horena maalmaha soo socday, saacadaha soo socda inaan kasoo muuqano, anagoo ah Badbaado Koonfur Galbeed, aqoonyaankeenna, waa inagaradkeenna, haweenkeenna. Wax galharaa Ilaahay abuura ma jirto. Ama Koonfur Galbeed la wada leeyahaa keeneynaa, mise Koonfur Galbeed shirkadda meesha xoog ku haysato ayaa sii joogayso. Ninka rabo inuu maantay dadkiisii ku dagaalamo asigoo kursi raadinayo, waxaan leenahay niyo kawaantoo. Shalay haddii dagaal waxaa ku heshay, maanta dagaal wax kuma helaysid. Shalay haddii Digil Mirifle dartaada loo laayay, maanta Digil Mirifle waxay diyaar u yihiin inay gacan bir inay kugu dhigaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah saacadaha soo socdana in Koonfur Galbeed inay xoroobi doonto, ayna ka xoroobeyso shirkadda isku sheegtay dowladaha ahay 7 sano ay dhehays dowladaha ah. Waa fashilintay, waa fashilintay. Cid dambe ay xil ku dhiibanaysa Ilaahay abuurtana ma jirto. Deegaanada Koonfur Galbeed Anakaa iskale, anakaa u dhalanay, anakaa difaacanay. Dhalinyar inaad difaacan diyaar muunahay? In shirkadda Baydhabo ka dhisan inaa burburin diyaar muunahay? Ragga maantay le Hebiya igu soo duulay, Hebiya i haysto, warniyo Hebiya kuma haystee, Digil Miriflaa ku haystee. Diyaaraan unahay inaan meel ku saarno, weliba gacan bir ku qabano. Dadkeena dhibaatada 7 sano ku weysna inaan kaa dulqaadnaa diyaar unahay. Anakaa binaan kuu taagan. Haddaa wax isku haysid, ani adiga maanjifuulkaa noo balanee, maanjifuulka isku imaana. Dhammaanteen waxaan diyaar unahay inaan qalin ka dhigno, qoriga qaadano, mujrimka Baydhabo joogana inaan iska qabanaa diyaar unahay. Cid alaal ciddii ku garab istaagta oo maanta taageertana waxaan diyaar unahay in ninkaasna iska qabano. Dhammaan siyaasiyiinta Digil Mirifle waxaa ugu digaa qofkii maantay Abdicasiis taageera Digil Mirifle inay burburaan oo raali ka yahay, asigana waxaa lagu qabanaa gacan bir meel alaal meeshuu joogo. Cid maanta 2026-da laga maraayo cid laga yeelaayo ma jirto. Xoogaa kugu xukumaa, haddaa diididna waa ku dilaa. Waxaas haddaa dhallinyaradanahay waa diidnay. Dhallinyarada in maanta ay laga dhaadhiciyo Hebiya igu soo duulina waa diidnay. Waxaan diyaar u nahay difaaca dhulkeenna, waxaan diyaar u nahay badbaadada dhulkeenna. Abdicasiisow, adiga shirkadaada haddii maantay xoog ku weysan kartiin, mise idinka aad meesha aad leedihiin awoodaa ku leenahay, haddaa lisbaranaa, waa lisla joogaa. Ciddii ku difaaci lahayd raaso,